Dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka bilowday dhammaystirka wejigii labaad ee master plan-ka magaalada, waxaana daafurka howlgalkani goobjoog ahaa maayarka degmada Laascaanood, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo injineero ka socday Wasaaradda Howlaha Guud. Howlgalkan wejigii labaad ee dhammaystirka master plan-ka ayaa qeyb ka noqonaya quruxda iyo bilicda magaalada Laascaanood. Ugu horeyntiina injineerka guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Maxamuud Maal iyo maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte ayaa ka hadlay howlgalkaasi maanta bilowday.
Waxaanu saaka u taagannahay si aanay magaaladuna u xanibnaan, iibka dhulku aanu u joogsan, in sekadii 100-ka ahayd ee 10-ka baloodh ka koobnayd aanu muujinno, sidaana lagu ilaaliyo oo ciddii sekadaa 100-ka ah ku jirtaa ay waxeeda ku camal fali karto ama ay iibsan karto ama ay dhisan karto. Intii dhiman ayaanu dhammaystirannaa insha Allahu tacaalaa. Waxaa saaka inoo bilaabantay shaqadaa, waynu ku dhammaystiri doonnaa intii karaankeenna ah. Inaynu wada ilaalinno oo bilicda magaalada aynu gacan ka wada geysanaano waa muhiim.
Waxaanu saaka bilownay dhammaystirka master plan-kii horena u ballan qaadeen golaha deegaanka uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanka. Bulshada reer Laascaanood waxaan u sheegaynaa shaqadii ay ka sugayeen dowladda hoose way bilaabatay iyagoo kaashanaya Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaan keliya un aan usoo jeedinaynaa maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaan qorshahan diyaarinay tahay inta magaaladu ka dhismayso ee ay ku fidayso inay u kala baxayso boos iyo waddo. Marka intay boos iyo waddo u kala baxayso, dadkii ugu talagalay inay dhulkooda ama sharciyeystaan ama dhismo ka bilaabaan inay intaa u yara kaadiyaan, sidaana ay kula shaqeeyaan tiimka shaqada wada.
Maayarka degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ka warbixiyey howlgalkan dhammaystirka master plan-ka ay ka bilaabeen degmada Laascaanood.
Maanta waxaynu u taagannahay phase-kii labaad ee dhammaystirka master plan-ka magaalada Laascaanood, oo ah quruxdii iyo qiimihii magaalada ee ay hore u sameeyeen golihii deegaanka inaga horreeyey iyo Wasaaradda Howlaha Guud oo iskaashanaya. Inaanu dhammaystirno phase-kii labaad ama googoyntii sekadaha, sida uu injineerku hore u sheegay, baanu maanta u taaganna. Shaqadani maanta waxay inoo leedahay macno badan bay u leedahay degmada iyo caasimadda Laascaanoodba, waayo waxaynu ognahay waddaxumada iyo caqabadaha inaga haysta waddooyinka. Maanta hawshaas hadday sida aynuu bilownay insha Allahu tacaala guul inoogu dhammaato, waxaynu helaynaa Laascaanood qurux badan oo qaabaysan oo ka duwan Laascaanoodii hore. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood in shaqadaasi ay maanta bilaabatay insha Allahu tacaalaa, hinta ay ka dhammaanayso xuduudda laga sameeyey master plan-kana aan u dhammaystiri doono waddo iyo boos. Waxaan shacabka markaa ka codsanayaa inay u dhega nuglaadaan howlwadeennada shaqada haya, inay quruxdoodii iyo qiimahoodii dhulkooda baanu ka shaqaynaya nugula shaqeeyaan.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascaanood.